Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay Bariga Afrika ayaa sababay dhimashada tobannaan qof toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo Burundi ay codsatay gargaar caalamiya, halka Kenya waddooyinka caasimaddu ay isu rogeen webiyo. Daadad iyo dhoobo ayaa sidoo kale laga soo sheegay galbeedka Kenya. Roobabkan ayaa lagu wadaa inay sii kordhaan maalmaha soo socda. Xaaladdu aad ayay uga sii dartay, iyadoo toddobaadkii hore Burundi oo ka mid a dalalka ugu saboolsan adduunka ay ku baaqday gargaar caalamiya si ay isugu dayaan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay abuureen fatahaaduhu. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa mar qura waddooyinka oo ahaa kuwo aad u mashquul badan ay isu rogeen webiyo. 35 qof ayaa dhintay ilaa bartamihii bishii Maarj, sida uu sheegay ururka Laanqeyrta Cas ee Kenya. Webiga Athi oo ah kan labaad ee ugu dheer Kenya, marana koonfurta Nairobi ilaa badweynta Hindiya, ayaa ooda jabsaday, taasoo horseeday in in ka badan 60,000 oo qof ay barakacaan, sida laga soo xigtay xafiiska barasaabka ismaamulka Nairobi. Roobabka oo ah kuwii caadiga ahaa ee sanadka ee bilaha Maarj ilaa May waxa uga sii dartay cimilada El Nino. Edwin Sifuna oo ka tirsan golaha odayaasha ee Kenya ayaa muuqaal uu baahiyey waxa uu muujinayaa xaafad dhan oo uu daadqaaday. Isagoo arrintan ka hadlaya, waxa uu sheegay in xaaladda Nairobi ay gaadhay heer aad u daran. Dadaalada dowladda ayuu tilmaamay inay ka awood badatay xaaladda jirta, sidaas awgeedna loo baahan yahay in dhammaan adeegyada gurmadka qaran la abaabulo si loo badbaadiyo nolosha dadka. Khubarada cimilada ayaa daadadka ka socda gobolka oo dhan ku xidhiidhiyey ifafaalaha cimilada El Nino. Sawirro naxdin leh ayaa ka soo baxay Kenya, kuwaasoo muujinaya sida ay u daran tahay xaaladda isa soo taraysa. Jean Mary oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga juqraafiga iyo maaraynta masiibooyinka, waxna ka dhiga jaamacadda Burundi, ayaa yidhi: "Waa in si toosa loo sheegaa in daadadkan ay la xidhiidhaan isbeddelka cimilada ee saameeyey Burundi sida dalalka kale ee gobolka." Burundi oo 80% ay dadkeedu ka shaqeeyaan beeraha ayaa laga cabsi qabaa in fatahaadahani ay si adag u saameeyaan. Kor u kaca biyaha harada Tanganyika ayaa daadad ku sababtay magaalada Bujumbura oo ah caasimadda dhaqaalaha ee dalkaasi. Sidoo kale jid weyn oo ku yaala Bujumbura ayaa isna waxaa buuxdhaafiyey biyo aad u badan. Tanzaniya waxaa sidoo kale si xun u saameeyey daadad toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo lasoo sheegayo in in ka badan 50 qof ay ku dhinteen. Somaliland, daadad ka dhashay roobab mahigaana oo ka da'ay ayaa ku qaaday deegaanka Xadidaale ee gobolka Saaxil afar carruur oo walaalaa, kuwaasoo saddex ka mida ay dhinteen. Si kastaba ahaatee, hay-adda saadaasha hawada ee Kenya ayaa ka digtay in la filayo in roobabku ay sare u kacaan toddobaadkan. Khatarta nafeed, burburka hantiyeed iyo burburka muddada dheer waxaa barbar socda walaac laga qabo in fatahaadahan ay ka dhashaan cudurro sida shuban biyoodka.